Dadka danyarta ee ku nool degmada Garadag ayaa waxaa la soo gaarsiiyey deeq biyo macaan ah oo ay iska kaashadeen hablo qurba joog ah oo ku nool waddanka Ingiriiska, waxayna soo wakiisheen Aadan Cabdi Hoori. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay dadka danyarta ah ee ay soo gaareen biyuhu.
Cadowga Ilaahay ka qabtaa, Ilaahay waa inuu cadowga ka qabtaa. Annana dhaamaashufa Ilaahay nooga dhiga, iyagana xasanaadkooda Ilaahay u durduriya. Ilaahow berada nagadi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa noo keenteen haraadkaa maalin walba naga baysaane. Ilaahay ha idin barakeeyo hooyo, liibaana hooyo, irsaaqada waasac Allah idinka dhigo. Cadow idinma arko hooyo, cadow idinma arko. Waa na soo gaadheen, idinna waa mahadsan tihiin, annana waa noo keentay. Ilaahow berada nagadi, Ilaahay ha barakeeyo, cudurka Allah ha ka hayo, colaadda Allah ha ka hayo, risaaqa Allah ha u waasiciyo.
Waxay soo gaadheen, Allaha barakeeyo. Jannadiina aakhirana jannadii Allaha geeyo.
Xiran tahay ee xaaraanta ka afxiran tahay ee shaydaanka iyo minankiisu ka Ilaahay ka afxiran tahay. Ilaahay annagana ha idinkana ha idinku barakeeyo, annagana hana dhaacama shifo Ilaahay ha nooga dhigo, jannadiina Ilaahay ha kugu geeyo. Jannadii waa biyaha, waxaa nafaqada biyo waa biyaha iyo caanaha.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray Aadan Cabdi Hoori oo ahaa wakiilkii loo soo wakiishay biyaha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad ayaa waxaanu shubaynaa biyo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmadan Garadag, dadkaas oo isugu jira dad xanuunsanaya iyo dad danyara oo ay soo bixiyeen dad muxsiniin oo ku dhaqan dalka Ingiriiska, Uma Maxamed iyo Xaawo Aadan iyo Anise Maxamed Jaamac. Dadkaasoo kasoo dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii soo bixiyey waxaanu u ducaynaynaa Ilaahay ajar iyo xasanaadba uu siiyo, oo halkaa ay kasoo bixiyeen ugu bedelo ajar iyo xasanaad iyo khayr. Arrintaa ayaan maanta wadnay, insha Allah si nabadgelyo ah oo fiican ayaanu biyaha u bixinay. Insha Allah wixii kale, ciddii kasta, ciddii kale wax soo kari karta dadka ummadda ku dhaqan degmadan Garadag ee u baahan inay caawiyaan ha soo caawiyeen dadkaas oo aad iyo aad u danyar oo ay xoolihii ka baxeen oo ay isugu jira dad xanuunsanaya, dad curyaamiina iyo dadka danyar oo ku nool degmadan Garadagba.
Cabdiqaadir Salaad, Garadag.